Ninkii muxuu yidhi? Haddii dhagax lagugu soo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuura? Kuwa laga dhex hadlayo ee inta fariimaha lasoo marsado sidan odhanayo ee laga soo dhex hadlayo, idinkuna balseegoo dib isu eega. Naag isku kalsoon, odhaahdeeda aan ka amran, sax iyo khalad kala taqaan, munaafaqadayn dadka aan xamane, warkeeda caddaysata, cidday col yihiinna taqaana, cidday heshiis yihiinna taqaana. Haddii munaafaqad ay dad ku dhaqmaan, aan ku dhaqmin baan anugu ahay. Horta qofoona munaafaqadhayga sugi. Ninka garaadkaygii karaamayn waayey wuxuu karaamay hayaa. Waar Fiima Yuusuf Qujaan oo naag jaacsi aadaan taagnahay badda buurta miya hadaysa. Kuwa dibadda joogaa ugu muran badan, kuwa dibadda jooga baa ugu buuq badan. 15 sanaa dibadda ka soo buuqayseen, maxaa beddesheen? Maxaa qabateen? Haddaan la kala xishoon oo la is ixtiraamin oo sida wax loogu kala dhiiran kara loo kala qaban karaan laysu ixtiraamin, adeer, waxay la tahay Dhulbahanta dhexdiisa in la kala wareego, la kala xishoodo, la iskaraamayaa way fiican tahay. Aniga idiin imi ninowna har seexin, imaba seexisaanay dadka waydkaa igu soo horreeyeen. Waa reerkaygaan taaganahay, local baan taagnahay. Naag Maxamuud Garaadaan ahay, naag Siyaad Maxamuudaan ahay, naag Jaac Siyaadaan ahay.
Cid kasta oo Laascaanood naf iyo maali ka gashay, ninkii maal ka galay, nafina kaga dhintay baa tiradeeda leh. Hadda waxaa ku tala gashaan, Dhulbahantow, karayska siyaasadeed ee aad wajihi doontaan culayskiisa, raggii keenaya garaadada toojargareeyayow, meesha aad marin doontaan horta ku fakera. Waan idin ogahayoo tala adduuninta bini'aadanku wax yaqaano, afxumiya cayiyo tororog baa ka taqaanin. Maalinaan maanta ahayn baad garan doontaan oo farta dhexda ka qaniini doontaan. Waxaan sheegaana waa been, waxaan bireeyaana waa xaaraan. Haddaydan ka qoomamoon oo aanaydi arag bilayar kadib idinkoo leh fahimay waad naga saxsanayd, idinkoo leh oo culayska siyaasadeed aad wajahdaanna aydaan odhan yaa waashay, yaa miyir qaba, yaa dhintayay, haddaydaan igu odhanin been baan sheegay, dibna idinla hadlimaa inta idiin soo hor istaago.